Haddiiba fanka uu ka baxay oo dar Ilaahay oga baxay, maantana ma inuu dad laayo?
Ayay mas-uul ka tahay dhalinyaradii Xamar ka samey jirtay, maaragtay, ciyaal weerada ahaa. Qaarkood waxa ay ka qayb galeen dagaaladii Laascaano, saa ogtihiinba.
War bal soo dhawaada. Horta haddii salaanta iloobani, kulley muuqaalada qaar an salaanta waa ilooba markii ka hadlaya muuqaal la yaab leh. Ugu horeyn subscribe sar haddaad qof cusub, sidoo kale muuqaalkan like gareeya, waa mahadsantihiin. Horta waxaa la sheegaya haddii ay dhacaan, Ilaahay run kama dhige, waxaa dhihi karaa nuclear weyn ayaa dhici doona. Ninkii BK ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu hees soo wado, heestaasi oo ugu magac daray Somaliland Gooja Cadde. Mid kamid a abwaanadii BK u sameyn jiray heesaha ayaa Facebook wuxuu soo dhigay "Coming soon". Wuxuu ula jeedaa dadkan waxay u fasirteen inay tahay, maadaama maalmahan in la hadalhayo BK inuu fan kusoo laabtay, inuu ka hadlayo ninkii BK ah. Marka haddii arrintaas ay dhacdo, waxaan dhihi karaa waxaa qarxi doonto bamba weyn oo nuclear ah qarxi doonto. Ya dad badan ayaa yaabi doona, macnaha nin dhan oo fan ka baxay haddii oo tani ee dhacdo ee sax noqoto oo BK heestaas laga sheegayo "Coming soon" abwaankiisa oo soo qoro uu soo qaado, kolley waxaa dhihi karaa BK go-aan ma lahan. Waayahay, sidoo kaleeto ninkan waa taqaaniin, wuxuu leeyahay ciyaal weerar waa taqaaniin soo ma? Ciyaal weerarada Muqdisho dadka tuuriyan jiray ayuu wuxuu leeyahay Laascaanooda joogaan ayaa ka dagaalamayo dadka reer Laascaanood, waxaa la socotoo leeyahay ciyaal weero. Muuqaalkiis dad badan la yaabay oo ka falceliyay. Koley qodobo xiisa la hadli doonaa muuqaalkan. Waxaa ku bilaabeynaa arrinta BK. Maxamed Saciid BK, abwaankiisii heesaha u sameyn jiray, hadda sama aqaan saaxiibihiin maadaama fanku ka baxay, ayaa wuxuu soo dhigay Facebooka "Coming soon" waxa ugu magac daray. Dadkii dhan waxay u fasirteen inuu ka hadlayo BK, maadaama Maxamed Saciid BK maalmaha dhan lagu dhagnaa, isla markaasina lalahaa fanka ayuu kusoo laabtay. Horta BK waxaa qaaday dhiigga oo wax kasoo Laascaanood dul qaada waaye, laakiin dee markaa ka hadalna munkar, heesaha waa dembi. Yani maalintii hore aqiro lagama yeelayo Gooja xataa u heesayo Somaliland la jiray. Hees waa dembi, amba u hees reer Khaatumo amba u hees reer Somaliland. Laakiin waxaa usii daran haddana qof ka baxay oo dhe waxaan waa ka fadhiistay, dembigan waa iska dhaaf, Ilaahay cafiyey, inuu dib ugu soo laabto. Taas waa qalad. Qofka biniaadam waxaa loo baahan yahay inuu go-aan leeyahay. Maxamed Saciid BK marka abwaankiisa haddii runta wuxuu ka sheegayo waa arki doona. Sidoo kale Qamar Suugaani ayaa lagu dhagay kadib markii uu dhahay jiidda hore dagaalkaas ka xaadirinaya oo waxaan u dagaalamayaa Somaliland, qoragan waa qaadanaya. Waxaan ka dhex baxaya muuqaaladii ugu dambeeyey. Maxamed Saciid BK masax baa fanka kusoo laabtay? Sidoo kaleeto ninkan oo leh ciyaal weerar Laascaanood ka dagaalamayso, dad badan muuqaalkiisa ka falceliyeen. Ila daawada. Adigasa sidee u aragtaa haddii Maxamed Saciid BK uu fanka kusoo laabto? Ma wado saxan buu sameeyey mase wado qaldan ayuu sameeyey? Waxaa ka leed qaybta kumantay nuul wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Fariintaydani waxay ku socotaa bulshada sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh, wanaagga leh ee reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa inaad dhinac uga soo wada jeesataan. Haddii balaayo timaado, dhinac baa laga soo wada jeestaa. In aad taageertaan ciidanka oo isbarbar taagtaan. Dadkan baraha bulshada ka qaylinayana inaad qaarkiin difaacdaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa dad aada u wanaagsan, waa dad karaamo leh. Dhinac usoo wada jeesta, qabyaalada ka fogaada, yaan laydin kala qolaynin, yaan laydin kala qolaynin, isku wada duubnaada. Markaad abtirsanayso waxaad istaagtaa reer Somaliland, meel ku hooseysa ha istaagin. Waxaan idinla jeclahay horumar, waxaan idinla jeclahay wanaag, waxaan idinla jeclahay isku duubnaan. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin idinkoo isku wada duuban inaad qarankiisna difaacdaan 32-ka sano iyo in ka badan jiray. Marka waxaan idinka codsanaya.
Waa adduunyo lagu odhanayo anagu madax iyo mijo qabiiladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri. Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kordhoba soo xidhanayaa, sii wada foorarsada.
Lan waxaa igu ah Qamar Suugaani oo hal tallaabo haddaad hore usoo qaado inaan ana dareeska soo xidhood Gooja Cadda igu aragto, taraysa gudgududana dhafoorka ay kaa qabsato. Qamar Suugaani oo waxa uu socdaba maalinkii maanta ahayd qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leh khaniisiin ku tilmaamay, garaadadiina aflagaadayo khaniisiin ku tilmaamay. Qamar Suugaani iyo bal fiidiyoyada uu soo duubay marka hore ila daawada fiidiyogan koowaad.
Waa adduunyo lagu odhanayo anagu Madax iyo mijo qabiiladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri. Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kordhoba soo xidhanayaa, sii wada foorarsada.
Fiidiyada uu soo duubay aflagaadada iyo deelqaafka kaas keliya tama uuna ku daynina Qamar Suugaani. Markana waxa uu si toosa u abbaaray garaadadii oo uu ku tilmaamay waxaynaanba sheegi karin. Bal fiidiyogan isagana ila yar daawada.
Mid waliba Abaarsiis ka soo qoraya. Abaarso sharaf baa tala saaxiib, laakiin idinkaa ceebaysano. Waxaa lagu leeyahay garaadadiiba maba maxaabiista caashaqeeya, rag rag caashaqeeya weligay ma arag. Ilaa ceebtiina haastura.
War ninkan horta idin weydiiyey, Qamar Suugaani hadda ma qabiilaysta ahaan baan birta u mariyaa mise Qamarkii qayalay ahaan ayaan birta u mariyaa? Oo Qamar dee waa uu taagan yahay, waa kii inoo sheegayay. Ma qabiilaysta ahaan baan birta u mariyaa? Waaye Qamar Suugaani seen yeelaa dee hadda, seen ka yeelaa? Waa ka hortaydu yaallaa, waadhku ii yaallaaye, see baan yeelaa? Qamar Suugaani, mid baan kuu sheegayaa. Haddii Maxamed BK uu yidhi tallaabaan soo qaadayaa oo Ilka Casa uu yidhi carar, Calisaki uu yidhi tallaabaan soo qaadayaa oo saaxiibkii Saalaxsanaag uu la xidhay shaatiga, adigana anaa shaatiga kula xidhanaya, garhgarh loo waayey ayaa guul daraystay baa layidhi. Qamar Suugaani oo hal tallaabaa haddaad hore usoo qaado, waxaa igu ballana taraysa inay dhafoorka kaa qabsato. Muuse Biixi oo baryahan dambaba waraysiyo fara badan, haddaad waraysiyadiisa aad fiirin jirteen, waxaad ku arkaysaan isagoo in fara badan ka dhawaajinaya in loo baahan yahay dhalinyaradu dhanka social media inay isaga ka difaacaan. Ugu dambeynna Muuse Biixi arrinta iyadaa waa uu kaga dhabeeyo riyadaasi oo ay u rimoodo. Maalmahan dambe waxaad aragtaan dhalinyaro fara badan oo heesi jiray, comedy iska ahaan jiray, Daawud Burcaawi oo kale iyo dhalinyaro fara badan oo Muuse Biixi yacni difaacaya iyo weerarkan qaladka ahaa, xaqdaradan iyo dhalinyaradan uu ku laynaya, dagaalkan wax uu ku saabsan yahayba aan la garanaynin, dhalinyaro ku difaacaysa baad arkaysaan. Hala yaabina, arrintan waa arrin yacni fac weyn. Muuse Biixi in fara badan ayuu ku taamayay inay dhalinyaradu ay ka difaacaan dhanka social media oo uu yiri dagaal social media laynagu soo qaaday. War wallay ka tahay. Aniga ahaantay haddaan shakhsiyadeeda ka hadlo, xaqdaradan aad ku socoto iyo khaladkan aad ku socoto ayaan arkay, qabyaaladiima muuqato. Santaagan iyo kibirkan Ilaahay keliyata u bannaan ee aad dadka kula kacaysa meelana aan ku gaadhsiinayn ayaan u jeeda. Dadkan dhulkay lahaayeenee Ilaahay ku abuuray, Soomaali in walba Ilaahay meel buu ku abuuray oo ay leeyihiin, dadkan dhulkay lahaa inaad ku haysata iyo gardaradan cad baan anigu fiiriyey, qabyaalad ma aana fiirin. Muuse Biixi, halkaa ii joog. Qamar Suugaani waxaan leeyahay, war Qamarow, adiga waxaa lagaaga yeedhayayba South Africa oo Rayaan baa South Africa kugu sugaysay, DNA check baynu isku ogeynay. Xildhimaad Muuse Biixi aad u garaacdaa, durbaana aad u tuntaa. Ta kaleeto, shalay u baahay tii uu dhabanada ku casaynayay, berri ha soo ooyinoo Soomaaliya Muuse Biixi baa i dilay ha dhihin, waana kuu ballan.
Magaalada Muqdisho, xaafadda Taleex iyo maaragtay xaafadda Waaberi, waxaa jooga dhalinyaradii Xamar ka samey jirtay maaragtay ciyaal weerada ahaa. Qaarkood waxa ay ka qayb galeen dagaaladii Laascaano, saa ogtihiinba. Qaarna meeshaas ayay joogaan oo laamiyada iyo Brima Bos ama Sugunta Bos ayay joogaan. Marka maadaama mas-uuliyaddii gobolka Banaadir qaybta amniga oo guddoomiyaha gobolka Yabo uu u xil saaran yahay, waa inuu u kuurgalaa, hoosna u fiiriyaa booska labaad, kan saddexaad, kan afraad, xaafadda Waaberi iyo xaafadda Taleex, waddada Maka Almukarama. Runtii dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Waa in tafniid lagu sameeyaa dadka degan iyo degaanka iyo dadka ku soo kordhayba. Waa in fiiro gaara loo yeeshaa, walow degmada Waaberi iyo Taleexba dadaalo badan ay wadaan, hay-adaha amniga ay shaqaynayaan, laakiin shaqo kale ayaa ku dhex socota. Waa in arrintaas loo feejignaada. Dadka ganacsiyada ku leh meesha aan sheegayo oo Taleex iyo Waaberi, waa in ayaguna ay ilaashadaan ganacsigooda, nabadgelyadooda. Hay-adaha amnigana waa inay la shaqeeyaan mar walba. Taas ayaa horumar lagu gaaraya. Amnigu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaan farayaa dadka ku haya amni darrada ee shashanta toban tobanka u abaabulaya, waa inaad la socotaa, usoo gudbisaa hay-adaha amniga si ay waajibaadkooda uga gutaan. Kadibna hadde maxkamad ayaa maaragtay dembi ku caddaynaysa ama maaragtay dembi saaraysa ama fasaxaysa. Marka waa in amniga magaalada Muqdisho, hadduu arday yahay, hadduu yahay dhalinyaro, hadduu yahay baagamuudo, hadduu dowladda u shaqeeyo, hadduu ganacsi yahay, waa in laga shaqeeya, khaasatan xaafadda Waaberi iyo Taleex, wadada Maka Almukarama.